Waxaa farxadii ah maanta waxaan joogaa Laascaanood. Shahaadad maalintii shahaadada ayaan joogaa.
Halkaan adeer ka waran, Professore. Meeshan waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Somaliland ee Tukaraq ay deganaan jireen.
Halkan daayeerna kuma noolaan karo.
Haye.
Aadan iska dhaaf. Meesha sidan ayay lahaayeen.
Aqalladan ka waran, aqalladan ka waran.
Waxaanay lahaayeen.
Dhammaantiin waad garanaysaa, ninkan waa ninkii ka soo jeeday beesha Ciise ee deegaanada SSC ku difaacayay af iyo adin, sida oo kalena markaasi hoga tusaaleynayay shacabka. Xilli munaasab ah ayuu ku soo aadamay, iyadoo xilligan markaasi uu safar ku soo maray guud ahaanba deegaanada Puntland iyo SSC. Waxa uu markii ugu horreysay soo gaaray deegaanada Puntland isagoo kasoo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa safarkii Professor Amaare Xasan uu ku tegay markaasi ilaa iyo magaalada Laascaanood iyo sheekooyin qosol leh oo uu ku arkay magaalada Tukaraq. Waan idiin daari doonaa iyo meelihii ay ku jiri jireen ciidankii Somaliland, gaar ahaan hogagii iyo godadkii ay ku dhuuban jireen, isagoo bulshada Soomaaliyeed markaasi ka qosliyey, la yaabna ay ku noqotay meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen. Waan idinla wadaagi doonaa min Garowe ilaa iyo Laascaanood. Barnaamijkeena dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya. Qof kasta oo dadkan abaal gashta sidaan iyo si ka daran ayaa loo maamuusayaa loona martiqaadayaa. Professorkana waxaan leeyahay, reer SSC, reer Puntland, waa in abaalkii uu dadkan gashaday loo gudo af iyo adin. Luqadda Ingiriiska iyo Jabuutiyaanka iyo Faransiiska iyo Canfarta intaba wuu kula hadlayay beesha caalamka, isagoo markaasina dagaalkii gobolka Sool ka qayb qaadanayay, kana soo baxay kana soo dhalaalay booskii. Waa kana magaalada Garowe iyo madaxtooyada Puntland. Waxaa soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, maadaama xilligan uusan madaxweynihii joogin oo uu ku siisiman yahay madaxtooyada ayaana lagu martiqaaday si wanaagsan. Waa kaas isagoo madaxtooyada Puntland xilligan gudaha usii gelaya. Waan idiin kala dhex bixi doonaa professorka iyo magaalada Tukaraq dhacdooyinkii uu ka diiwaangeliyey.
Maad ka qaban karaysaa dhulkaas? Ya, daayeer be.
Halkaan adeer ka waran, Professore. Meeshan waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Somaliland ee Tukaraq ay deganaan jireen.
Halkan daayeerna kuma noolaan karo.
Haye.
Aadan iska dhaaf. Meesha sidan ayay lahaayeen.
Aqalladan ka waran, aqalladan ka waran.
Waxaanay lahaayeen waa qaran. Ay shacabka u tumayeen. Ma dhulkanay ahaayeen? Qarankay sheegayeen. Oo waxaanay ahaayeen.
Qaranku guryaha xuxunkaayo jikooyinka oga bay ku jireen.
Halkan bini aadanba kuma noolaan kara. Wax bini aadan sheegto wallaahi in laga kaxeeyo waa sax, waayo iyagaa loo gurmado, iyagaa dhulka laga saaro. Ilaahay baa ummadda u soo diray in laga saaro dhulkaasay ku noolaayeen.
Godadkaa doofaarka.
Waa godo doofaar, daayeer kuma noolaan kara. Bal meesha qaranka la sheegayey ee habeen midaan hadlayeen ee lahayn ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ilaah baan idinku dhaarshay, bal dhulkan eega, bal dhulkan siduu egyahay eega, ee lahayn ciidan qaran baa fadhiya. War meeshii waa loo soo gurmado, laga kaxeeyey, jeelka u dhaam halka ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Dhulkan soo lagama kaxayn? Waa loo soo gurmay.
Buulasha yararkaa baa laga kaxeeyey.
Waxaana laga kaxeeyey nololba kama jirta haba yaraatee, dhul nolol ka jirta maaha wallahi.
Aad iyo aad.
Yaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallaahi waxbaa ka dhacay. Markaasay ka heesayeen qaranka. Waxaa farxadii ah maanta waxaan joogaa Laascaanood. Shahaadad maalintii shahaadada ayaan joogaa. Sidii aan hore u sheegay oo aniga yidhi waxaan tagayaa cimro, waan soo cimraysanayaa, waana soo cibaadaysanayaa. Halkii qabriyadii ay ku dhinteen inamadii shahaadada ahaa halkoodii baan helayaa. 1000 qof, 800 iyo siyaado wiil ayaa ku dhintay iyagoo dalkooda iyo diintooda.
Iyo sharaftooda iyo haybadooda difaacaya halkii ay ku dhinteen dadkii ehlu jannada ahaa iyo kuwii ka horreeyey ee Daraawiish meydkoodii ee Ingiriiska la dagaalamay. Qabuurahoodii baan soo siyaaranaya, shahaadad ayaa tagaya oo ku soo cimraysanaya. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh ayaa aniga ii tahay aad iyo aad. Maanta waxay ii tahay cimro intaa u soo socday, u soo dagaal, ku soo qaxay ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado. Waanaan imida, Ilaahay mahadi weeyaan, guul weeye maanta Laascaana maanta hadduu xortahay guul weeye. Aad baan ku salaamaya.
Brofesorka anigu waxaan u bixiyey Ciise ku dhan beesha Ciise ayuu matalayay, kuna matalayay halgankii gobolka Sool, waxaana uu qabtay wax aysan qabteen boqolaal iyo boqolaal qof oo beeshaasi ka soo jeeda. Waana sababta annaga haddaan nahay reer Puntland, reer SSC na aan u garab taaganahay Ciisaha ka dagaalamaya galbeedka City, mar walbana aan markaasi abaalkii ay dadkan gashteen hal nin uu u galay dadkan ay u dhigmatay inaan annagana gudno abaalkoodii. Guul baan leeyahay reer City iyo Ciise meel kasta uu joogo. Loona qaban maayo Ismaaciil Juudaan ama Ismaaciil Horor, waayo Ismaaciil dhibaato weyn ayuu Soomaali weyn iyo mataqaanayey ummadda Soomaaliyeedba u geystay, isagaana ka dambeeyey Soomaalida inay halkaasi ku dambeyso, la dhibaateeyo, mataqaanay Soomaalida 4.5 iyo waxaan loo joogin la geliyo. Markay waxaan leenahay profesore, dalkaaga iyo dhulkaaga ku soo dhawow, guul baana.
Waad ka qaban karaysaa dhulkaas. Ya daayeer be.
Halkaan adeer ka waran. Profesore, meeshan waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada Somaliland ee Tukaraq ay deganaan jireen.
Halkan daayeerna kuma noolaan karto. Aadan iska dhaaf. Meesha sidan ayay lahaayeen.
Aqalladan ka waran, aqalladan ka waran.
Waxaanay lahaayeen waa qaran. Ay shacabka u tumayeen. Ma dhulkanay ahaayeen? Qarankay sheegayeen. Ma waxaanay ahaayeen?
Qaranku guryaha xuxunkaayo jikooyinkooga bay ku jireen.
Halkan bini aadanba kuma noolaan kara. Wax bini aadan sheegto wallaahi in laga kaxeeyo waa sax, waayo iyagaa loo gurmaday, iyagaa dhulka laga saaray. Ilaahay baa ummadda u soo diray in laga saaro dhulkaasay ku noolaayeen.
Godadkaa doofaarka.
Waa godo doofaar, daayeer kuma noolaan kara. Bal meeshan qaranka la sheegayey ee habeen dadaar hadlayeen ee lahayn ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal dhulkan eega, bal dhulkan siduu egyahay eega, ee lahayn ciidan qaran baa fadhiya. War meeshii waa loo soo gurmado, laga kaxeeyey, jeelka u dhaam halka ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Dhulkan soo lagama kaxayn? Waa loo soo gurmay.
Buulasha yararkaa baa laga kaxeeyey.
Waxaana laga kaxeeyey nololba kama jirta haba yaraatee, dhul nolol ka jirta maaha wallahi.
Aad iyo aad.
Yaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wallaahi waxbaa ka dhacay.